Daawadayaal, waxaan la taaganahay gudoomiyaha guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada u qaabilsan, Mustafa Khayreeye. Xeer 12 oo ah xeer ay xildhibaanadu markii lasoo dhigay buuq badan ka sameeyeen, xildhibaanadii mooshinka keenana ka mid bay ahayd. Bal arrintan nooga waran xeer 12.
Wax kastoo cadaalad lagu gaarayo, waxaad ogaataan dhib badan baa loo mutaa. Jidka cadaaladda iyo wax wada lahaanshuhu waxaa ka horeysa waddooyin badan oo dhagxaan badan, waddooyin badan oo qodxa badan. Marka xeer 12 xeer la dhahdo horta ma jiro imanka. Xeerkan xeer 12 baa la odhan jiray, xeerka mideynta cashuuraha la odhan jiray. Xeerkaa waa la baabiyey, waxaa lagu nasakhay oo lagu dhex nasakhay xeer lambar 23 2019, qodobo ka mid ah oo xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka qodobo ka mid ah ayaa loo soo minguuriyey xeerkii la odhan jiray xeer lambar 12 ee mideynta cashuuraha. Marka xeerkaas waa xeer cadaaladda guud ee dalka tilmaamaya, waa xeer waxaa weeye hay-adaha dowladaha hoose iyo kababkooda qaabka loo maamulayo, qaabka gacanta ugu hagaagsanee maamulaysa, qaabka waxaa weye kabkooda ugu gudbayo, qaabka 10%-kii kastamada magaalooyinka kastamada leh. Hadda magaalooyinka kastamada leh waxaa ku jira magaalooyin gaara baa la tilmaamay, dhammaan magaalooyinka kastamada leh weeye. Marka xeerkan sensitiveka waxaa looga abuuray, waxaa lagu shaambadeeyey, de waxaa weeye misleading badan baa lagu sameeyey.
Maxaad uga jeedaa misleading ama
Waxaa lagu sameeyey, waxaa laga dhigay xeer loo wado deegaan gaara in lagu duulayo ayaa laga dhigay, deegaan gaara, gobollo gaara. Xeerkuna caynkaa maaha. Xeerkan waxaa weeye dhammaan imika waxaa doodi ka taaganta oo xildhibaanadu markay isqanciyeen ee la eegay doodda timiya culusaan la dhaafi karan, waxay noqotay doodda ugu culusa timina sideebaa 10%-ka cashuurihii kastamada sideebaa dib u habeyn loogu sameeye, loo hagaajiya.
Halku
Kaasun baa la hagaajinayaa.
Halka xildhibaano kale uma arkaan in xeerkan golaha la hor keeno, waa in si kale wax loo dhigay leeyihin. Aragtida noocaasa, xildhibaana, sidaad aragtaa?
Dee golaha dabcigiisayba tahay in aragtidaad qabta khasab maaha in la qabo. Keliya ta waxaa habboon doodaada markaad keento, doodaadii dood baa ka hor imanaysa, dooddaas ama way ku burinaysaa oo dooddaadii bay burinaysaa, ama dooddaadii baa waxaa weeye dood dhaqan gasho noqonayso, shaqayso oo xildhibaankii kale ku qanco. Golahanna aragtiyuhu markay kala duwanaadaanna cod baa la isku muqunaya marka dambe. Marka arrinkaas cod buu tegayaa. Waxaan rajaynaynaa deegaanada Somaliland inuu cadaalad u sameeyo. Anagu gobolo gaara duulimaad laguma yihi, raalli kama yihi in deegaan gaara loo arko in waxaa weeye barwaaqay haysteen laga qaadayo. Qaabka marka horeba xeerkan loo maamuli jiray, 10%-ka loo maamuli jiray, anigu marka qaab dadka si wacan ay uga faa'idaysan jireen. Meel aynu ku hayno 10%-ka gobollada la leeyahay way sadka ugu badan buu ka soo gaari jiray. Meel waa gobollada ugu badan ee ka cabanaya leydh la'aanta, waa gobollada ugu badan ee waxbarashada ugu liidato, waa gobollada ugu badan ee horumarka ugu liidato. Marka dee waxaad ogaataa 10%-kani deegaan uu barwaaqeeyey ma jiro.
Laakiin
wuxuu ahaa waxaa loo isticmaalay 10%-kaasi 10% qaab siyaasi loo isticmaali jiray oo waxaa weeye si xun loo maamuli jiray oo hab siyaasadeed oo xisbiyeysan oo waxaa weeye marbaa aragti siyaasadeed lagu hogaaminayo unbuu ahaan jiray. Muu ahayn wax bulshada taaban jiray oo duruufta bulshada taaban jiray oo biyaha ka taaban jiray oo waxbarashada taaban jiray. Iminka tusaale yar kooban baan kuu sheegaya. Magaalada Berbera waxaynu ognahay waa magaalo xeebeed. Anigu waxaan ahay dadka deegaanka waabaan Berbera ka mid ah. Waxay ku barwaaqoobayso haddii inanka Berbera joogaa waxa weeye 10%-ka waxa uu ka helay ee loo arkay inay wax aad u badan tahay, hadduu inanka Berbera joogaa leydh wacan ku helay, hadduu waxbarasho wacan ku helay, hadduu biyo wacan ku helay, hadduu sanitation wacan ku helay, dee sax maaha in la yidhaahdo waxa weeye waa lagaa baabiinaya, waa khalad. Hadduu waxbarashadu tayo leedahay, free tahay, waxa weeye inanka ays ugu xidhan yahay qolka, cimiladeedana waynu aragnay. Marka waxaan kuu sheegayaa waxay ahayd in qaab siyaasi baa loo maamuli jiray. Waxaan imika loo buuqayaana xeerkii waa la siyaasadaynaya. Annaguna waxa weye wixii deegaanada gaari jiray Somaliland o dhanna in la iskugu faaliyo, gobollada cimilada gaarka alana waxa weeye si gaara loo eego. Anigu aaminsan oo cadaaladdan waxa weeye eegayna.
Waxaad sheegaysaa, xildhibaana, gobollada 10 percentage-ka qaata ma hayaan baad leedahay horumarkii dawliga ahaa. Maxaa haddana qaylada iyo dadka siyaasiyiinta matalayahay ay ku qaylayaan ee xeerkan looga hor imanaya haddii intaasoo faa'iideyba ayna ku jirin?
Dee dadka qaylinaya waa dadkii xeerkaa waxa weeye sidii loogu talagalay si aan ahayn uga faa'idaysan jiray, sidii loogu talagalay inay bulshada gaadho si aan ahayn dadka uga faa'idaysan jiray. Waa dadka uu taabanayo, noloshoodii buu taabanaya.
In qof fadhigtirila halkaa waxa weeye lacag lagu siiyo, dabeetana TV kugu soo fadhiiso, kusoo caayo, uu arkay inaad dulmi wado, waxa weeye orodoo magaalooyinka tago, waxaad soo eegtaa noloshii aasaasiga ahayd ee ibni aadamku u baahnaa ma taabtay, bal soo eegna. Marka waxa weeye waa dee aragtidii siyaasigeeda walba xeerkaa lagu maamuli jiray unbaa iminkana cambaarayntan iyo buuqa wada. Maaha nin kasta oo caqli leh oo reer Somalilandna oo cadaalad doonaya oo wax wada lahaansho doonaya oo kobaca magaalooyinka doonaya, sida cadaaladda ku jirto u arkaya.
Xildhibaane, dadka qaar baa yidhaahdaa qodobkaas, qodob 12 ee xeerasha badan aad sidaad sheegtay lagu dhex nasakhay, xitaa marka kabka dowladaha hoose dowladda dhexe ay siinayso sibuu u kala naas nuujiyaa. Carqaladii nooca ahayd haddii ay sii taagan tahay, dadna ay weli xeerkii ku dhegan yihiin, siad malaynaysaa in lagaga baxayo xeerkani cod ku helayo?
Dood baa ka furmi doonta, waana loo codayn doonaa. Saasuna ku xeer maaliyadeedna weeye. Xeer maaliyadeedna markuu halkan fulo, madaxweynaha loo gudbin doonaa. Madaxweynuhuna waxaan filaya inuu habka waa odaygii qaranka, cadaaladdu say ku jirto iyo waxa weeye wax wada lahaanshuhu ku jiro madaxweynaha laftirkiisa uu garanaya. Marka u biqimaynaya wixii cadaaladda ee cadaaladda ummadda taabanaya, waxa weeye laga geli maayo, negotiation laga geli maayo.
Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.